Ayaduna nolosheeda inta ka dhiminta soo fadhiisato, Buskud waxba kama soo sheegi karto, oo canugii Buskud shal loo daba socdo way haysataa. Aniguna hore in uguma fadhiisano, waxaan kama sheegin, haddana ka sheegi maa. Kiiskan intuu ku ekaaday, geeri aan ka xigaa inaan Maahir buuq iyo dacwad iyo geliyo, iyada mas-uul maama hayn karta dhaho, oo sidaasi dhexdeena looga bixiyo. Geeri god inaan galaan ka xigaa Maahir inay hooyadiis haysato, hooyadiis uu ku akoro, oo anigana wixii masruufoo laiga baahan yahay aan dhiibo, xilligeygana soo booqdo, aan u tanaasuli. Muniir hadday rabto Faransa u wadato, hadday rabto Sweden ha ku haysato. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay, nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, waa maalin Isniina, waa new week, alla isbuuc cusub. Maanta waxay ahayd Isniin, okay, waa maalin Isniin maanta, sorry, waxay ahayd maalintii aniga inaan aado kuwa socialka iyo kuwa kaloo ayagana family rights, adiga waa dowladda un kulley aan aado, oo arrintii Maahir iyo aniga iyo Muniiro ballantii maanta ayay ahayd. Maadaama Sabtigii ayay wax dhaceen, xaaladoo dhan waa la socotiin, oo maanta hadda inaan dib ugu laabto ma rabo. Maxaan la soo kulmay? Maxaan soo sameeyey? Xaalka xaguu marayaa? Waa markii ugu dambeysay aanan, insha Allahu, hadday wax isbedelin, aan arrintan ka hadlayo. Wixii private ana ogaada, private ay ahaanayaan. Wixii public ah oo macquul ana public bay ahaanayaan. Waayo dad badan oo ka kurbeysnaa Maahir oo la watay oo boolis, dadaa boolis hadday arkaan iska qalqala mugta, Maahir oo la watay oo booliskii oo sidaan waayo ka walwalsan oo inay gaalo qaateen u malaynaya ayaa jiro. Asxaab badan oo igu xiran iyo wixii aan la soo kulmay oo korka goosaan lahaa, muhiimadda ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Okay, saaka Isniin bay ahayd, waa soo kacay, nambaro iyo taleefono iyo dad la xiriira lay dhahay, oo Sabtigii markay imaadeenoo booliskii iyo kuwii socialka iyo Muniiro canuga hooyadiis ay imaadeen oo la kaxeeyey, ay ii reebeen aa jirto oo wac lay dhahay. Waa wacay. Saaka markaan soo toosay, adi anaaba iska soo toosayba 10-ka camalaan toosay, saaka 4 saaca waa soo toosay, waa isdiyaariyey, kafeygii aan cabay, mobilkaan soo qaatay, kuwa socialkan wacay, kuwa socialkan wacay iyo kuwa kaloo ayagana family rights loo isku wada dhan waa isku wada xiriiraan. Adiga waxay dhaheen waa ina imaatid meel hebel, xafiis hebel, meel public, waxay adi private waa private, imow. Meeshiaan tagay marka, waa isdiyaariyey, waa baxay. Meesha haddan ka soo gala, hadda waxaa waaye 1dii bar waaye, waa labadii hadda 25 dhimanba. Hadeertaan aan soo galo, intaan duhurka tukanay baan joogaa, dharkii xataa iskama bedelin. Meeshii markaan tagay waa layla kulmay laba maamo ayaa meesha badanaa dumaraa ka shaqey mogta ila kulmay. Meel gooni aan fadhiisanay, qol ay leeyihiin. Siday wax u dhaceen la yiri. Wixii aan sheegay kolley reportka waa haayaan, waa loo sheegay mogta ya. Wixii aan u sheegay aniga iyo gabadhaas, waxaan dhahay canugaasaan wada dhalnay, haddana haddii labadeena marxaladda aan isku fahmi weynay, canugii way naqad adiga waxyaaba adiga yani wixii private private naga daaniyo. Calaa xaal waxaan dhahay canugii Sabtigii hooyadiis iyo waxaa u imaaday booliska iyo socialka, way qaateen nambaradaan inay soo siiyeen, dadkaas la kulan, wixii warbixinana ayaga u gudbinaynaa, adigana la xiriir. Okay, adiga waa un dacwad fur un kalaas, warka waa taqaaniinba, dacwad fur, hala is dacweeyo iyo hala is daba ordo. Haddii adinka labada waalid ay isfahmi waayaanna, gaalkaa qaadanayo canug, waa ogtihiin. Mar haddii la isku buubuuqo, haddii labada waalid ay isu tanaasulaan oo wixii xumaan, aan go-aankayga wuu ahayba awal haddaa xanaaqsanaayo, wixii xanaaq iyo qalad hore u dhacay iyo ayadana xanaaq iyo wixii qalad dhacay oo dhan xaggaan dhigay. Maanta waxaan fiiriyey what is best for Mahir. Mahir maxaa u fiican? Mahir waxaa u fiican inaan la isku qabsanin, inaan la isdadacweynin, inaan la mamurmin, inaan la dadoodin, kiiskiisa uu dhammaado, hooyadiisa ay haysato. Waxyaaba badan la igu weydiiyaa jiro. Calaa xal aniga waxaan kusoo gebagabeeyey buuq la-aan, jawi degan, qaylo la-aan, kafeygeyga madowgaan qac ka siiyey. Aniga waxaan dhahay Maahir hooyadiis ayaa ka haysatay. Okay, hooyadiisaa loo dhiibay. Waxaan rabaa baan dhahay aniga Dacwad iyo hiririg iyo qabac iyo waxaas ka baxa, wixii anagana naxmar ma sheegay mogta. Inta muhiimka, Maahir hooyadiis hadday qaadatay oo maanta ay rabto inay haysato oo ay dhexda u xirato oo ay canugeyga anaa haysanaya dhahdo, anaa korsanaya dhahdo, oo si qurux badan oo sharaf badan canugeyga ana ila hooyo canugeeda ku dheelaysaa ma jirta mogta. Hooyo tan adduunka ugu xun, hooyada kalaabiyada ka niikisa, xataa canuga ayadaa u fiican aabbahay ayada haddii la fiiriyo. Mar walba, mar walba haddii la fiiriyo aabbaha iyo canuga, aabbaha iyo hooyada, canuga mar walba hooyada u fiican. Anigu waxaan dhahay waa haysanayaa canugeyga, dhexdaan u xiranayaa, anaa hooyadiis ah, aniga kama maarmo, soo ma ahaa? Kuma haysto, waa u daayay Muniira, waa u daayay Maahir. Warka maqlaysiin? Maahir waan u daayay. Weliba waxay dhaheen wadanka lagama saari karo canug mar haddii dacwadda wax ku furmaan. Aniga waxaan dhahay xataa hadday rabto in ay Faransiiska iyo ayada degan tahay oo sharci ku leedahay, Sweden kuma lahan, hadday rabto inay u kaxaysatay Faransa la aado, aniga waan u ogolahay, ha qaadato. Canug weli yani wixiis waa u xareeyey immigrationka, magacayga wuu qaatay, DNA waa marnay, magaca aabihii, magacayga Maxamed Aadan uu wataa, iskaadka uu ku diiwaangelsan yahay meel walba ku afartan number nambara wadanka lagu jooga, afartan number oo dambe unbaa u dhiman oo u xareysneed sugayey hadday usoo baxaan iyo haddii kaleba. Hadday kaxaysanayso Muniir, waxaan dhahay ha kaxaysato canugeeda, ha haysato. Maalintii ay dhahdo anigu ma hayn karo, aabihiisaan u geynayaa, diyaar baan ahay. Inta kale haddayba iyada haysanaysa haysato. Wixii aniga aabba ahaan layga rabo, Islaam ahaanba ay waajib nagu tahay canuga nafaqadiisana, gaal ahaanna ay waajib nagu tahayna, anaa diyaar le inaan la baxo, canugeedana ay haysato. Faransa ha la aado, Sweden ha ku haysato, meeshay doonta ha ku haysato. Canugu waxaa muhiima inay ayada ama aniga mid haysto. Waxaa un daranaan dhahay aniga gacan saddexaad, waa taqaaniinta gacan saddexaad inuu galo. Wabilahi towfiiq. Waa u tanaasulay, anaa tanaasulay. Inta Maahir Yare buuq iyo hirig hirig iyo maanta maxkamad iyo hebel iyo inta iyo aan gelin lahay mii hadda idin leeyahay, anaa u fasaxay, maadaama qalad horay uu jiray. Qalad qalad laguma saxa mogta. Ninka raggana mar hadduu qaldamo waxaa loo baahan yahay qaladkiisa in uu saxdo, ma ahan nin qaladkiisa sii qalad qalad ku sii saxo. Ayaan dhibid markii xoogaa khilaaf yar uu dhacay oo canugii ay ka tagto Faransiiska aada, ani aan hayay TikTok meel walba kor qol walba caay ay wadayo, aniga iyo abtigeeda iyo familka la hadalnay oo dhan walaalay miya canugaa jooga, wadan gaalaa la joogaa, meel walba ka qaylis, TikTok wax tari maayo, aamus, canugaaga waa ogeedeen, xilligaa rabta u imo, xilligaa rabta soo doon, xilligaa rabta la soo hadal, anaa diyaar u ah, laakiin aamus. Haye, intayna tiri qol kala gashay, meel kala gashay, ugu dambeyn fiidiyooye iyo waxyaabo ani aan leeyahay, waxyaabo badan ay soo qarxis, waa ogeedeen. Videoga iga duubto lasoo qarxiyay, ani ma qarxin leedahay, iyadaa gacanteeda ku duubtay, mobeelkeeda ku jiray, iyadaa qarxisay. Runtaa fiican mugta. Dee aniguna bini aadam baa nafley baan ahay. Markii maanta oo dhan haye ku leedahay, intana howl ay ka waday, cay iyo qarxis balaayo wado, waxaan dhahay si Maahir buuqi iyo wixii uu yaraado, meel walba loogan kaa saaray, Maahirna dib dambe arki maysid, waa inaad dowladda u raadsatid. Dowladdii soo martay way qaadatay, soo maha? Qaladkii shalay maraba qalad kale iyo maanta buuq iyo buuq ma taqaani. Hadday iyadana dhahdo aabbe xun waayo, ma hayn karo, sidaan waayo, qabac waayo, mas-uuliyad ma qaadi karo, anigana meel soo fadhiistoo dhaha hooyo xun waayo, gaalada waa kaa qorayna wax walba, hooyo xun waayo, mas-uuliyad ma qaadi karto, ma yeeli karto, hiririrrig haddaan dhaho laisku dayo, canuga meesha ka baxayo. Marka haddaba shalay xanaaq iyo waxay qalad la galay, ayadana ay qalad gashay, aniga waxaan dhahay wixii oo dhan waxaan ku iloobi Maahir. Ereyga itaabtay oo la i weydiiyey maantana waxay ahayd markii la i yiri ayadu qof mas-uul oo canug hayn karta ma tahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma haysan karta, mas-uuliyad ma qaadi karta? Haddaa may dhahdid waa la qoraale mogta. Iyadan hadday may dhahdo canug yaa aabbihi hadduu mas-uul naqanin, hooyadii mas-uul naqanin, gaalaa qaadanaya mogta. Mas-uul way naqan kartaa, waa hooyo fiican, canugeeda ka adag, karti leh, kuna filan aan dhahay. Weliba anigana wixii la iga baada garab waa taaganahay. Okay, waa la qoray. Marka anoo canugii u tanaasulayo, Maahir Yare eegaya, qalad shalay dhacayna raba inaan saxo oo aan ir meel walba waa xanaaqaydi, adiga wax walba balooga saaray, meel walba kama soo waay buuqan diiday mogta. Hadduu u dhamaado ma soo hadli karto. Hadda waxay kusoo hadasho waa qaladoo canugii way haysataa mogta. Anigana waa awal ma caytamaynin oo meel intuu fadhiista ma canuga hooyiis maba caynaynin oo maba ku dheganayn. Ayadana maanta meel soo fadhiisa, Maxamed Buskud sidaanu ahay, sidaanu ahay, af ay ku dhahdo kuma yaalo, Maahir way haysataa, maxay ku hadlay marka?
Marka buuqi wuu dhammaaday. Ani waxaan dhahay way hayn kartaa, waa hooyo wanaagsan, mas'uuliyadda way qaadi kartaa, waa hooyo karti leh, canugeedana way ku filan tahay. Ama Faransa u qaado ama inta u qaadato, waa bilaahi towfiiq. Wax dacwad iyo dood iyo hirgi hirgi aan qabana ma jirto. Warka ma fahanteen? Kiiskiina meeshuu kusoo dhammaaday. Ma qalday mise waa saxay? Waayo labada waalid hadday kala tagaan, waxaa la fiiriyaa mar walba xanaaqa adiga ku haayo iyo wixii dhib lagu geystay lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa maslaxadda canuga. Wadan gaalaa la joogaa, buuq iyo hirgirgiis, jijiid iyo tanaasul la'aan hadduu imaado, waa laidinka dhex bixinayaa. Haddii la doodo, la murmo, waa taqaaniin, oo labada qofba ay xanaaqaan, qof walba uu fiiriyo qofkan kale baabi iyo dood iyo xumaantiisa sheego, gaalada ku dir, ayadana ay dhahdo, aabbiina uu dhaho, canuga meesha ka baxayo. Adiga xiriirka idin dhexeey waa dhammaaday, laakiin canuga kiisa ma dhammaanayo. Maahir inta uu nool yahay, Maniiro iyo aniga, ayadana hooyo anaa aabbo, wax aanna kala goyn karna meesha yaal, wax birna aan goynin, waxna aan kala jari karna yaal. Maahir ayaa joogo, ma kala goono, hooye u tahay. Wixii shalay xanaaq lagu sameeyey, block lagu saaray, ama arkaysaan dhahay ay ku caytanto, video ay soo qarxisay, waxay rabta been iyo run isku soo dartayba, maanta ma taagno. Wallahi kelmad xun kama sheegin, mana ka sheegi doono. Way ku filan tahay, hooyo karti leh, canugeed haysan karto. Intii Maahir gacan saddexaad u gali lahay waa tanaasulay. Aniga Maxamed Aadane ayaa u tanaasulay Maniiro. Maahir ama Sweden ha ku haysato ama Faransa u qaadato ama meeshay doonto ha la joogto, anigaa uga haray oo dacwad iyo dood ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, adigana comment noogu soo qoray, in Ilaahay gaaladaas uu ka badbaadiyo bis canugaas. Ila gaal ma qaadan karo hadeertaan, oo haddii ayada hayso, ayada hayso. Gaalku canugii dayacan ama canugii la isku heesto, la isku buuqo, hirir labada waal isdagaalayaanoo amnigiisa ay u cabsadaan ay qaataan. Laakiin ayadana qalad mala, anina qalad malihi. Qofaan horeyna dembi u gelin, dembina u gelin, Sweden ka gelin, cidka sabab la'aan laisagama qaato. Haddii hayn weyso, waxaan dhahay hala igu soo wareejiyo, anaa haynayo. Haddii kalena ha haysato, ka baxay. Ma qaldi, ma qaldi, wax xun maan sameeyey. Marka adinkan waxaa Ilaahay aan ka baryayaa, adinkana u soo ducaysiin in Ilaahay gaalo meel ay soo gashay, boolis iyo social meel ay soo galeen faa'iido ma lehee, Ilaahay in gacan saddexaad uusan gelinin Maahir, hooyadiis iyo aabiis, cid kale maya. Waka aniga xataa dood mar baan dhahay, xataa hadday dhahda Buskud lama hadal siinaay, lama kulan siinaay, aniga waa u tanaasul. Ilaa hooyadiisa hayso, meel ka fiican oo maanta joogi laha miyaa jirta? Isha meel qofka bini aadamka canuga hooyadiisa meel uga fiican uu joogi lahaa miyaa jirto? Dadkan dhahay shalay maxaa saas u yeeshay, shalay maxay u caytantay iyo saas u tiri, waxaas ka bax. Shalay lama joogo, maanta la joogaa. Maanta shalay haddii labadeennaba aan inaan waddan gaal joogno, canuga maslaxadiis fahmi weyne, maantan diyaar u ah qalad walba inaan saxo, keedana saxo, keygana aan saxo, Maahir dartiis. He is with his mom, hooyadiisu la joogaa, ayadaa mas'uulka ah, ayadaa hayso. I hope in gacanteed uu ku kori doono, in uu weynaan doono, in haddii Ilaahay waqti nuu gaarsiiyana la nool yahan lais arki doono. Ilaahayna ha ka dhigo midkii gaal iyo gacan cadow u gala, Allah ka badbaadiyo. Anigu dhinacayga waa ka adkahay, wixii dantiisa waa fiiriyaa, qof hadalkiisa ma qaato. Ayadoo inta la juqjuqeeyo, waxyaabo la juqjuqeeyo, dadkay dabada ku wadatan waa ogtihiine, dad u naxaaya ma ahane. Ilaahay ha ka qabto Maahir, Ilaahay ha ka qabto dadkaas cadowga. Maanta waa guuleysanay, sidaan waa hiririg dhahaayo, Ilaahay ha ka qabto. Wabilahi towfiiq. Warka meeshaasuu ku dhan yahay. Maanta laga bilaabno ayadana ma soo hadli karto, aniguna ka hadli maayo. Maahirna hooyadiisa haysato, shalayna aabihiisa haystay. Warka ma dhan yahay? Wax dacwada iyo buuqa iyo hirig hiriga iyo meeshan kama dhacayaan. Hadday iyadana soo fadhiisato, wuu dili jiray iyo wuu yeeli jiray iyo kanuu yeeli jiray iyo mas'uul ma qaadi kara ay dhahdo, anin aan fadhiisto dhan mas'uul ma qaadi karto, sidaan waayo, kaasay yeeshee, dharaca yeeshee, canug kale saanay samaysay, waxyaabo kale qaladaaday gashay haddaan dhaho, iyada ani ma xumayn, anina ayada ma xumayn, ee Maahiran xumayn oo dayacnay. Haddaanba khayr mas'uuliyiin nahay, haddaanba sidaan khayr mas'uuliyiin ku nahay, runta haddii laga hadlo, ayadana khayr mas'uul, anna khayr mas'uul. Ma fahanti? Inkastoo ay qornaay wixii dhan, weli waxay leedahay ka gaaris. Buuq ma jiro, Ilaa maanta iyada hadday haysato waxay ku buuqi karta male, mugta ay dhihi karta aabbihi wuu xun yahay, aabbihi sidaan waaye, aabbihi mas-uul ma qaadi karo, aabbihi kan waay, afay ku dhahdo malaho. Canugii haysataa. Anigu ii furnaa maanta inaan dhaha canuga anna waa raba inaan haysto, hooyo xun waaye, kuma aaminayo, mas-uuliyad ma qaadaysa. Aniga lagama rabin oo haa, anigii anaa tanaasulay, maayran u tanaasulay. Haddii kadibna barnaamijyadeena caadiga iyo howlaheena caadiga aan kusoo laabanaynaa. Wabilahi towfiiq. Sheekadayda kalena subax waan sii aadayaa. Maahirna aabihiis baan ahay. Wax alle Ilaah baa Qur-aanka ku sheegay, wacalilmawluudi lahu risquna yidhi. Wax alle wixii Maahir Cadde aniga uu iiga baahan yahayna hortiina ka sheegaya, meel walbaa ka sheegaya, anaa diyaar u leh. Shanta Soomaaliya joogtaba waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo biilkooda sidaan u dhiibo, gabadha Sweden joogto hooyadeed haysata Sacdiina sidaan u dhiibo, wixii aabanimada ee oo aniga waajibka dowladda xaggeeda iga saaran iyo Ilaah xaggiisa iga saaran, Maahirna kuwaasuu la mid yahay. Lixdaas anigu toddobadaba anaa dhaliba kala jeclay. Sidaan wax uu iiga baahan yihiin ayuu iiga baahan yahay, sidaan wax u siiyaan u siinay asagana. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa qaldamayaan sameeyey, waxay dhacay alfaad lifaad, Allah alfaad lifaad, wanaag lama samey. Inkastoo afkayga aan qabsaday, inkastoo aanan caytamin, inkastoo aanan doodin, inkastoo muuqaale iyo sawiro iyo fiidiyooyi iyo aanan weligeyba duubin bo niyadeyda aysan soo gelin qof nolol kaala dhexaysa. Ani waxaan mar niyadeyda soo gelaynin qof nolol kaala dhexaysa, xataa saaxiib asxaab aana wiilasha war beriya isku dhici kartiin, fiideo qaldan iyo cod qaldan iyo wax ka duub, weligey niyadeyda ma soo gelin, mana duubin, mana duubi doono. Cadowaa ma ka duubine, Maahir hogiisna kama duubin, mana awoodaba inaan sameeyo. Haddaan aaminsanahay qofkan fiideogan ka duub oo codkan ka duub oo beri markaa kala tagtiin kula dagaalam, dee meesha nolol maba taale, markaas ma isaga tagtay qofka, ilaa cadowaaba la noo sheegay, cadowaaba la noo sheegay, cadowaa la noo sheegay. Haddii maanta xumaantii iyo fiidiyoyadii iyo wixii cay ay samaysay iyo wixii xagga ku jiray iyo wixii la dooday iyo la qaado gaaladan loo geeyo, ayada kuma dhibin, Maahir baan ku dhibin. Ayada haddii xumaanteeda aan sheegan, ayada ma xumeyn, Maahir baan dhibin. Iyada haddii xumaanteeda sheegtay, wax walba aniga iga sheegtana, Maahir bay xumaysay oo cadow ay u fududaysay inuu gacan u galo. Labada lawaalaag hadday aamusan yihiin oo mid tanaasulo midka kale uu haayo ay haysanayso si qurux badan, kan kalena uu soo booqanayo ama wuxuu awoodo uu diraayo, wabilahi towfiiq, meeshuu ku dhammaaday kiiskii. Maanta Isniin, wallahi cidna lama tashto, cidna lama hadlo, maskaxdaydu degan, buuq la-aan. Isla maalintii Maayir uu baxayoo la kaxaystay, habeenkii maalinta xoogaa waa cidlow, laakiin maalinta Axadda aana go-aankaas gaaray. Axadda waxaa go-aan ku gaaray Maniiro maxay u soo wadatay booliska iyo sooshaalka in Maahir ayada lagu wareejiyey, soo ma? Maadaama aniga aan buuqii iyo qayladii iyo fiideo lasoo qarxiyey aan ka xanaaqay oon dhahay Maahir dambe arki maysid, booliska dowladda usoo mar, soo ma? Ha haysato. Maxamedow, adiga ka har, adiga ka har. Aabbaa tahay, si walbo haddaad wallaahi guriga xaaq wax nadiif inta yeel ka yeel, si walba wax walboo samaysid, hooyadii shiirkeeda hadda anaa hay labadan bir bishaan mugti markii la kaxeynayay xoogaa wuu didiiday ayadii iyo gaaladii iyo dadkii badan. Markuu arko wuu naxayo, dad ma yaqaanay Maahir, wuu ooyey, wuu matagay. Markaas waxaa la yidhi si uu u qanco, adaahay bishaan fanaanadaada tan kugu jirtood ku dhididay keena la yidhahay. Xataa fanaanad cusub oo soo bixi maya, midii aniga ii xirneedoo wallaahi cagaartii oo shiirkeygii dhididkeygii lahayd ayaa loo qaaday. Waxaa lahay caawa iyo habeen dambe ilaa hooyadiisa oo ka baranayaan laabta loo gelinaa lahay wuu ku seexnaa. Marka canuga hooyadiisa shiirkeeda iyo caraftiisa wax u dhaama male. Dee hooyadu kalaab ka niikiso, hadday hooyada banaankaas taagantay, hadday mooryaan tahay, maskaxdeeda taam hadduu yahay hayn karto, hooyada wax u dhaama male. Waa saas. Annaga hooyana soo koraysa mugta, kulligeen waa ognahay, waxaana dareemi kara qofkii hooyo la-aan soo koray. Waa sababta aniga marka kowba intay fiidiyoyadan waxaan qarxinoo xanaaqin aan u dhahay, walaalay, adoo qayliyey oo qol walba koray aan canuga ku ogolay, aa Faras u wadan kartaa, aa Jabuuti u wadan kartaa, aa Sweden ku haysan kartaa, meel walba aan dhahay. Sababtaan u dhahay mataqaan, iyadoo caytamayso meel walba saaran, waa ogahay 100 buskud hal man yara uga fiican Maahir 100 buskud. Laakiin hooyada hadday khayr mas-uul noqoto, canuga hayn karin, ay dayaacdo oo ku wareertay oo TikTok iyo social media sidii oo kale u dhex taagantahay, qaylinayso, aabbiyaa taagan, I'm here, anaa diyaar eh, laigu soo wareejiyey, anaa haysanaya. Waa dhammaatay, waa tanaasulay, Maahir u tanaasulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ayadoona nolosheeda inta ka dhiminta soo fadhiisato buskud waxba kama soo sheegi karto.
Oo canugii buska shal loo daba socdo way haysataa. Aniguna hore in uguma fadhiisano, waxaan kama sheegin, haddana ka sheegi maa. Kiiskan intuu ku ekaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeri aan ka xigaa inaan Maahir buuq iyo dacwad iyo geliyo, iyada mas-uul maama hayn karta dhaho, oo sidaasi dhexdeena looga bixiyo. Geeri god inaan galaan ka xigaa Maahir inay hooyadiis haysato, hooyadiis uu ku akoro, oo anigana wixii masaruuf oo laiga baahan yahay aan dhiibo, xilligeygana soo booqdo, aan u tanaasulay. Muniir hadday rabta Faransa u wadato, hadday rabta Sweden ha ku haysato, anaa tanaasulay.